Usbuucii dhammaaday, hogaamiyaasha uga awoodda badan adduunka ayaa si aamusan u qiray arrin walaac leh: nidaamkii adduunka ee ilaalinayay nabadda tan iyo dagaalkii labaad adduunka ayaa laga yaabaa inuu burburayo. Sanad kasta, hogaamiyaasha caalamka, khubrada ugu sarreeya amniga iyo warshadaha difaaca ayaa ku kulma Munich Security Conference si ay uga wada hadlaan khataraha amni ee ugu waaweyn ee dunidu wajahayso. Laakiin sanadkan wax weyn baa ka duwan. Arrin ay hogaamiyaal badan si joogta ugu soo celceliyeen waxay ahayd in nidaamkii wada shaqaynta ee la dhisay kadib dagaalkii labaad ee adduunka, nidaamka keliya ee dunida ka ilaaliya inay noqoto sidii duurjoogta, ayaa hadda u eg inuu burburayo. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay Yurub inay isku diyaarinayso dagaal suuragal ah, sababtoo ah qaab dhismeedyadii hore ee amnigu way sii dabargo'ayaan. Sidoo kale, xogayaha Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay qarnigan cusub ilbaxnimada reer galbeedku wax badan ayay bedelaysaa. Ra-iisul wasaaraha UK Keir Starmer ayaa sidoo kale wuxuu sheegay inay ka fiirsanayaan kordhin weyn oo ku saabsan kharashaadka militariga si ay ula jaan qaadaan khataraha sii fidaya. Jarmalka horeba wuxuu ka bilaabay inuu dhiso mid ka mid ah militariga ugu awoodda badnaa tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Caalam waxaynu galnay aan waxba la filin karin, wax weyn inay isbedelayaan ayay u eg tahay. Waxaa jira tweet si xoog loogu faafay baraha bulshada, gaar ahaan goobta X, oo ay daawadeen in ka badan 75 milyan, ayaa wuxuu noqday viral. Tweetkan oo uu soo dhigay Ray Dalio, qoraaga buugga Principles for Dealing with the Changing World Order. Ray Dalio wuxuu ku doodaya inaynu gelayno marxaladii ugu dambeysay wareeg taariikhi ah oo marar badan soo noqnoqday ka hor intuusan bilaabman dagaal weyni. Wuxuu sheegay in ka hor dagaalkii labada adduunka ay jireen arrimo lamida kuwa aynu maanta arkayno, sida qalalaase dhaqaale oo weyn, xasilooni daro gudaha ah, dalal u janjeera qarannimo xad dhaaf ah oo dimuqraadiyadii haba yaraatee meesha ka saaray, sida Maraykanka oo isticmaalaya ICE oo musaafirinaysa dhammaan dadkii immigrantiga ahaa ee xataa asylum seekerka haystay, iyo ciidamo military xad dhaaf ah oo looga isticmaalay bartamaha magaalooyinka waaweyn halkii laga isticmaali lahaa bilays. In dagaal ayaa qarxay oo noqday waxaan laga baaqsan karin, iyadoo qaar ka mid ah khubarada amnigu ay kasoo horjeesteen arrintan kuna sheegeen wax aan suurtagal ahayn. Sidoo kale waxaa jira madax iyaguna khubro ku ah arrimaha difaaca iyo amniga oo difaacay fikirka Ray Dalio inuu dagaal weyni bilaabi karo, iyagoo sabab uga dhigay in kharashaadka dowladdu u isticmaalaan militariga uu sii kordhayo, kaas oo gaaray heer rikoodh aan hore u dhicin. Kharashaad qiimihiisu dhan yahay $2.7 trillion ayaa sanadkii 2023 ay dowladaha caalamku ku kharash gareeyeen ciidamada militariga. Sidoo kale dunidu waxay aragtay tiradii ugu badnayd colaadaha dowladaha tan iyo dagaalkii labada adduunka 1941-kii, taasoo micnaheedu noqonayo in xaalado badan isbedeleen. Madaxweynaha Jarmalka ayaa wuxuu meesha ka saaray wax la yidhahdo America First. Sidoo kale xiriirka u dhexeeya Yurubiyaanka iyo dowladda Maraykanka muu noqon mid sidan u qallabsan tan iyo dagaalkii labada adduunka, balse hadda saad ula socotaan, Donald Trump wuxuu rabaa inuu qasab ku qaato Greenland, wadamada Yurubiyaanku ay kasoo horjeedaan, una horeyso dowladda Denmark. Waad mahadsan tahay. Fadlan videoga share garee, asxaab badan gaarsii. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahay, akoonka soo follow garee. Aad baad mahadsan tahay.